Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan waad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona dadkii ugu badnaa oo ka barakacay dagaal ka dhacay duleedka Balcad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona boobka doorashada ee sida xowligaah ku socda lagana deerinayo Farmaajo iyo golaha wadatashiga keebaa eedda qaadaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Shir xubno ka socda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmay amaba uga socda Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Si aad uga mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran daawadayaal, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo birto, la gareyso, shargareyso, aaraadaadi waxay kula tahayna ka dhiibato, adigoo la wadaagaya saaxiibadaad hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawade, mar kale aynu ku bilaawno. Daawade, dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay dagaal ka dhacay duleedka Balad waa Balcad. Waxaa laga darinayaa nolosha boqolaal qoys oo ka barakacay tuulooyinka Mareerey iyo Mukaay Dheere oo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ururka Al-Shabaab ay dabqabadsiiyeen tuulooyinkaasi. Qoysaskaasi oo soo gaaray magaalada Balcad ayaa sheegay in aanay haysan hooy iyo cunto toona, marka laga reebo gurmad kooban ay u fidiyeen dadka iyo maamulka degmadaasi. Waxay sheegeen in hanti fara badan iyo beero ay lahaayeen ay ku baaba'een tuulooyinkii ay kasoo barakaceen, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo ay wehelinayeen maleeshiyaad deegaanka ah iyo ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in dadkaasi dejin doonaan xeryo lagu siin doono hadba wixii loo heli karo, maadaama aanay dib ugu laaban karaynin guryahoodii oo ay dab qabadsiiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Doorashada ayaa markaasi socota. Xildhibaanada aqalka hoose waxaa laga sheegayaa in musuq maasuq amaba boob xooggan uu ka socdo, kuraasta qaarna saaxiibo iyo dad ehel ah markaasi loo xirayo. Haddaba yaa eedeeda leh, Farmaajo iyo markaasi golaha wadatashiga qaranka? Doorashadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankii 10aad fadeexooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii 2016-kii. Waxaa mar hore doorashadaasi loo tixgelin jiray midii ugu musuqa, boobka iyo fadeexadda badneed doorashooyinkii soo maray dalka burburkii kadib, balse waxaa dhacaya waqtigan la joogo ayaa doorashadii 2016-kii cudurdaar ugu filan. Sanadkii dhammaaday ee 2021-ka iyo bilowgii sanadkan, fadeexooyinka doorashooyinka Soomaaliya waa kuwo taariikhda geli doona. Erge dooranaysa kursi aysan beeshooda lahayn, musharax loo sheegayo inuu tartanka ka haro oo kursigii qof kale la siiyey, malxiisyo isku wada markaasi ceen ah, madax kuraasta ku bixinaysa xidid, dadka kuraasta laga dhacay oo aysan cabashadoodu qiimo ku fadhin iyo laaluushka aan lala xishoonaynin ayaa hareeyay doorashada hadda socota. Sidaas kacad, doorashadan ayaa qeyb markaasi ka qayb ahba fadeexad iyo musuq badan midii 2016-kii, balse waxaa kala duwan cidda qaadanaysa eedaha ka dhalanaya doorashadan hadda socota iyo ciddii qaadatay eedihii ka dhashay doorashadii 2016-kii. Golihii qaran ee maamulaya doorashadii 2016-kii waxaa hormuud u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyad badan ayuu iska saaray inuu geedigu dhaqangalo. Muddo 6 bilood ka yar ayay ku qaadatay doorashadaasi marka la eego maalintii uu ka ekaa muddo xileedkiisa. Wanaag iyo eed badan ayay lahayd doorashadaasi. Wixii wanaagga oo doorashadaasi 2016-kii ay lahayd waxaa la siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wax walba oo tacadi iyo ceeb ah oo doorashadaasi ka dhacay iyadana waxaa dusha loo saaraa Mudane Xasan Sheekh. Haddaba waa muddo dhammaadka Madaxweyne Farmaajo, xilli doorasho ayaa markaasi lagu jiraa. Waxay ahayd inuu markaasi horkaco doorashada, balse waxaa hogaamintiisa doorashada ka dhashay khilaaf iyo gacan ka hadal. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ayaa diiday inuu Farmaajo hogaamiyo doorashada, wuxuuna ugu dambeyn aqbalay inuu doorashada iyo maamulkeedaba faraha kala baxo. Haddaba waxaa socda wax ka foolxun markaasi oo aan la hubin inay dhici lahaayeen iyo in kale haddii uu isagu sii hayn lahaa ama uu hogaamin lahaa howsha doorashada.
Maamulada dalku waxay heleen awood aysan haysan markii uu Farmaajo gacanta kula jiray doorashada. Tacdiyada hadda socda qaar waxaa loo sameynayaa Farmaajo dartiis oo isaga ayaa ragga qaar waxay u hayaan shaqo aan sharci markaasi shaacsaneen, laakiin sidaas oo ay tahay Farmaajo gacantiisu waa ka bannaan doorashadu. Haddaba su-aasha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan ayaa ah, madaxweyne Farmaajo wax ma ku yeelan doonaa ceebaha iyo fadeexadaha doorashadan si la mid ah eedihii uu Xasan Sheikh ku yeeshay doorashadii sanadkii 2016-kii? Dad badan waxay qabaan inay arrintu u qabsoomi doonto labo: mid Farmaajo waa ku ceeb, midna waa ku badbaadi doonaa. Farmaajo waxaa ku ceeb noqon doonta inuu hogaamin waayey doorashada oo uu dadkii doorashada gelin waayey oo uu muddo kororsi aaday, kadibna uu xalkii noqday in lagala wareego doorashada. Midda kale, wuxuu ka badbaadi doonaa eedda boobka iyo fadeexadda doorashada socota. Cidda kale haddii ay isaga dartiis wax u soo boobto ama isaga oo dhuumanayo uu doorashada ku dhex jiro, kama dhigna inuu qaadan doono eed la mid ah midii uu qaadan lahaa haddii uu toos madax uga ahaan lahaa shaqada doorashada, ayay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa qaadan doona dhibaatada iyo ceebta doorashadan. Farmaajona bannaanka ayuu ka joogaa golahan, inkastoo ay mucaaradku guul u eg markaasi u arkeen in Farmaajo laga faramuruujiyey hoggaankii doorashada, haddana waxaa dhibaato ku ah in golaha qaar ay shaqo markaasi uga socoto Farmaajo, isna uu ka badbaadayo mas-uuliyadda eedaha doorashada. Kooxdiisa qaar waxay leeyihiin haddii uu Farmaajo sii hogaamin lahaa mashaariicda doorashada, sidan foolxumada ah waxba uma dhaceen. Qaarna waxay leeyihiin waa fursad in gacanta wax lagu boobayo ay beri la eedi doono inaysan ahayn midda madaxweyne Farmaajo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska nagu xiranow. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan ee wararka iyo warbixinada ka qaata si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ah. Fadlan daawade, waxaa ka xigta oo quran aad kusoo biirto halkan oo aad markaasi ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan ugu xiran. Shir xubno uga socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada magaaladaasi Kismaayo. Waxaa maalintii saddexaad shir uga socdaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland guddida shaqaalaha rayidka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa maamul wanaagga, taariikhda ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhaqangelinta nidaamka tartanka furan ee shaqo qorista, hanaanka isu wareejinta shaqaalaha rayidka ee heerarka kala duwan ee guddiyada shaqaalaha. Qabiir sare oo arrimaha shaqaalaha ah, guddoomiyihii ugu horeeyay ee guddida qaranka shaqaalaha rayidka dowladda, Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa ka hadlay in muhiim ay tahay in la helo shaqaalaha rayid ah oo midaysan, lehna xirfadii iyo kartidii loo baahnaa. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ka hadalka dowlad wanaagga iyo sidoo kale taariikhda xiriirka guud ee ururada shaqaalaha markaasi Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, shirkan ayaa daba socda shir labadii maalmood lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo guddiyada shaqaalaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo markaasi kulamo ka yeelanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa si weyn looga deeriyaa markaasi habmaamulka shaqaalaha markaasi rayidka ah, iyadoo inta badan markaasi la sheego in xubnaha shaqaalaha rayidka ah xilliyadu qaar markay taagan tahay isqabqabsi amaba doorashooyin ay waayaan markaasi mushaaraadkooda amaba dib uga dhacaan. Inkastoo markaasi eedahaasi lasoo jeediyey aanu dhammaan xaqiijin karaynin, haddana inta badan eedahaas ayaa soo baxa. Waxaa sidoo kale jirta shaqaale kol hore dowladda federaalk oo ay qorashadeedu ay sheegtay oo aan weli markaasi loo qaadan dhanka shaqaalaha rayidka gobolka haddii ay tahay iyo markaasi qeybaha badan ee markaasi dowladdu ay ka kooban tahayba. Guudaaan inta ayaa jeclaa inta guudaan inta ayaa kusoo koobana warbixin wareedkeena daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho wararkuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, fadlan kaliya waxaa ka xigto inaad halkan soo aaddo oo kusoo biirto, subscribe saarto, gabeelka furato, leegareyso, sheergareyso, aaraahdaadana ka dhiibato qaybta hoosena faalada aad commentka ka dhiibato.